Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back. Isku soo noqod xiise leh. Cashirka maanta waa lesson 29. Lesson 29 waxa uu daba socdaa cashirkii ka horreeyey ee lesson 28. Waxaanu ku saabsan yahay qayb ka mid ah nouns, magacyada. Waxaanu nidhi magacyada waxaa jira siyaabo kala duwan oo loo qaybiyo. Intii badnayd waanu soo qaadanay. Maanta waxaanu qaadanaynaa singular nouns, magacyada keli ah, iyo plural nouns, magacyada wadarta ah, si magac keli ah jamac looga dhigo. Marka singular nouns wax kale ma aha, waa one, waa hal. Singular waxay ka timid ereyga single oo keli, waa one. Plural nouns wax kale ma aha, waa jamac ama wadar, waa more than one, waa hal wax ka badan. Marka singular noun, magaca keli ah, names, wuxuu magacaabaa, one person, hal qof ama hal shaqsi, one place, hal meel, one thing, hal shay, or ama one idea, hal fikir. Plural noun, magaca oo jamaca ah, names, wuxuu magacaabaa, more than one person, wax ka badan, more than, wax ka badan, one person, hal shaqsi, one place, hal meel, one thing, hal shay, or one idea, ama hal fikir. Add s to most singular nouns to make the plural form. Si aad u qaabayso ama qaabka pluralka ama jamaca ah aad uga dhigto erey singular ama keli ah, waxaad ku daraysaa oo keli ah s. Marka magacyada Ingiriiska intooda badan sida qaalibka ah s keliya ayaa lagu daraa si markaasi looga dhigo jamac ama wadar. Tusaale ahaan, girl, gabadh, waxay noqonaysaa girls, gabdho. Boy, wiil, becomes, wuxuu noqonayaa, boys, wiilal. Car, gaadhi, becomes, wuxuu noqonayaa, cars, gaadhiyo. Airport, airport waa elaboorka, wuxuu noqonayaa airports, airports waa jamac oo elabooro. House, house, guri, houses, houses, guryo. Boat, doon, boats, doomo. Boat, boats. Marka add, ku dar, s, xarafka s, to most, inta badan oo singular nouns, magacyada keli ah, to make, si aad uga dhigto ama ood u samayso, the plural form, qaabka oo jamaca ah ama hal wixii ka badan. Singular nouns ending with, magacyada oo keli ah oo ku dhammaada xarfahan s, x, ch, sh, waxaad ku daraysaa es. Add, ku dar, es. Singular nouns, magacyada keli ah, ending, oo ku dhammaanaya, with s, x, ch ama sh, add es. Es maad ku daraysaa. Ereyga haddii uu ku dhammaado afartan xaraf midkood, waxaad ku daraysaa es si aad uga dhigto plural ama jamac. Tusaale ahaan, bus, bus waa bas, wuxuu noqonayaa buses. Bus, buses. Brush, brush, brushka waxa weeye waa burush, waa kan ama kabaha lagu baarasho ama burushka oo rinjiga guryaha lagu mariyo ama burushka oo gabdhaha marka ay makeupka iyo marsanayaan ay isticmaalaan, ama wixii burush ama brush ka samaysan oo dhan ayaa la dhahaa brush. Jamaca wuxuu noqonayaa brushes, brushes. Wish, wish waa rajo ama rajayn.
Wishes, wishes ayay noqonaysaa. Watch, watch waa saacad. Sidoo kale ficilna wuu noqon karaa oo ilaalin wuu noqon karaa ereygan, oo macnahaasna wuu leeyahay, laakiin hadda sida uu meeshan ugu jiro waa noun ama magac. Waxaa laga jeedaa saacad. Jamaciisa wuxuu noqonayaa watches, watches. T-daas way qarsoon tahay, lama muujinayo marka lagu dhawaaqayo. Waxaa la dhahayaa watch ama watches. Box, box waa sanduuq. Wuxuu noqonayaa jamaciisa boxes, boxes, sanduuqyo. Es unbaa lagu darayaa. Haddaba ereygan isku day: lunch. Lunch waa qado. Marka aad jamac ka dhigayso wuxuu noqonayaa lunches, lunches. Es baa lagu daray. Dish, dish waa maacuunta ama hal shay oo ka mid a maacuunta. Marka aad jamaca ka dhigayso waxa weeye dishes, dishes. Tax, tax waa canshuur. Marka aad jamac ka dhigayso ood canshuuro dhahayso, waxaad ku daraysaa es, waxay noqonaysaa taxes, taxes. Bush, bush waa duur ama hawd. Ereygan sidoo kale ficil ayuu noqon karaa oo riix ayuu noqon karaa macnihiisa, laakiin hadda waa magac, waa noun. Waxa weeye hawdka ama duurka, bush. Marka jamac laga dhigayo waxaa la dhahayaa bushes, bushes. Boss, boss waa qofka madaxda ah ama qofka sarreeya oo madaxda ah. Marka jamac laga dhigayo wuxuu noqonayaa bosses, bosses. Singular nouns ending in o, magacyada oo keli ah oo ku dhammaanaya xarafka o. If, haddii, the o, xarafka o, comes, uu yimaado, after a vowel, shaqal gadaashiis, add s, s ayaad ku daraysaa. Shantan xaraf ee shaqalka ah midkood haddii uu ka horeeyo ooda xarafka ku dhammaanaya, waxaad ku daraysaa s oo keliya. Tusaale ahaan, radio. Radio o ayuu ku dhammaadaa. Waxa ooda ka horeysa i, idu waa vowel, marka s keliya ayaad ku daraysaa si aad jamac uga dhigto. Waxaad leedahay radios, radios waa raadiye ama raadiyayaal. Studio, studio waa stuudiyaha wax lagu duubo. Studios, studios ayuu noqonayaa jamaciisa. Video, video waa video. Video oodaas e baa ka horeysa, eda waa shaqal ama vowel, s ayaa lagu daraya. Waxaan leeyahay videos, videos. Zoo, zoo waa meesha xayawaanka duurjoogta ah lagu ilaaliyo ee lagu xanaaneeyo, ay dadka u daawasho tagaan oo lacag ay bixiyaan si ay u daawadaan. Waa hal zoo weeye. Marka aad jamac ka dhigayso waxaad ku daraysaa s, waxaad leedahay zoos, zoos. Singular nouns ending in o waa magacyada oo mufradka ama kelida ah oo ku dhammaanaya o. If, haddii, the o, ooda, comes, ay timaado, after a consonant, shibane haddii ay ooda ku xigsato oo ay ka dambayso, add es, es ayaad ku daraysaa. Tusaale ahaan, embargo. Embargo waa cunaqabatayn. Marka oodii g ayaa kasoo hormartay, g-da waa consonanti, waxaad ku daraysaa es si aad uga dhigto jamac. Waxaad leedahay embargos, embargos. Potato, potato waa baradho. Marka aad jamac ka dhigayso es ayaad ku daraysaa, waxaad leedahay potatoes, potatoes. Halkan waxaa laga yaabaa wadamada qaar inay ugu dhawaaqaan potato, potato, markaasi potatoes ayay noqonaysaa. Marka labadaas dhawaaqba waa la dhihi karaa.
Hero, hero waa halyey. Heroes, heroes ayay jamaciisa noqonayaa. Echo, echo waxa weeye macnaheeda marka aad qol ku dhex jirto ama aad meel buur oo kale ama duur aad joogto, haddii aad xoog u hadasho, hadalkii ayaa kugu soo laba goor noqonaya. Marka hadalkaasi laba dhacaya ama kugu soo laba goor noqonaya ayaa waxaa la yidhaahdaa echo. Haddii jamac laga dhigayo, wuxuu noqonayaa echoes, echoes. There are words, there are waxaa jira, words erayo, that kuwaas oo don't follow aan raacin, that rule xeerkaas erayo aan raacin ayaa jira. So you need to memorize them. Waxaad u baahan tahay inaad xafido ereyadaasi oo xeerkaas aan raacin. Haddii uu ooda vowel uu kasoo hormaro ama consonant uu kasoo hormarayo, xeerkaas ereyada aan raacin kuwaas inaad xafido ayaa la doonaya. Waxaana ka mid ah kilo. Kilo waa kiilada. Jamac markaad ka dhigayso waxaad leedahay kilos, kilos. Logo, logo waxa weeye calaamadda oo shirkadaha ay samaystaan si loo garto oo shirkadaha kale aysan ugu khaldamin. Logos, logos ayay noqonaysaa jamaceeda. Photo, photo waa sawir. Photos, photos. Mango, mango waa cambe. Mangoes, mangoes ayay noqonaysaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta mango marka laga dhigayo jamac in s keliya lagu daro. Haddii aad ka shakido ereyga in uu es ama s uu qaadanayo, had iyo jeer dictionaryga ayaa laga fiiriyaa. Mosquito, mosquito waa kaneeco. Jamaceeda wuxuu noqonayaa mosquitoes, mosquitoes. Zero, zero waa eber. Zeros, zeros ayuu noqonayaa jamaceeda. Ghetto, ghetto waa xaafadaha oo markaasi isku raranka la yidhaahdo ama dadka danyarta ah ay degaan. Badanaa magaalooyinka waaweyn waxay leeyihiin xaafado yaryar oo isku raran la yidhaahdo oo dadka danyarta ay degaan. Meelahaas ayaa la yidhaahdaa ghetto. Jamaceeda wuxuu noqonayaa ghettos, ghettos. Avocado, avocado jamaceeda wuxuu noqonayaa avocados. Waa markaasi midho ama fruit oo avocado la yidhaahdo. Dictionaryyaasha qaar waxaa laga yaabaa ereygan in ay jamciisa es ay ku daraan. Marka labada dhinacba waa sax, es na waa lagu dari karaa, s na waa lagu dari karaa. Motto, motto waa halqabsi. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa slogan. Badanaa musharaxiinta marka ay doorashooyinka u tartamayaan waxa ay samaystaan halkudheg, erey oo halkudheg ah ama slogan ama motto. Jamciisa wuxuu noqonayaa mottos, mottos. Volcano, volcano ereygan waa marka ay buuraha inta ay qarxaan ay dabka soo tufayaan, markaas ayaa la yidhaahdaa volcano. Jamaceeda waxa weeye volcanoes, volcanoes. Buffalo, buffalo waa lo' gisi, waa lo' duurjoog ah. Jamaceeda wuxuu noqonayaa buffaloes, buffaloes, buffaloes. Singular nouns, eren magacyada oo keli ah, ending ee ku dhammaanaya, with y oo xarafka y ku dhammaanaya. If haddii, a consonant is before the y, shibane haddii uu kasoo hormaro y-da, drop the y, y-da ayaa tuuraysaa, add and add ies, waxaad ku daraysaa ies. Marka haddii erey uu ku dhammaado y oo y-dana uu ka horeeyo consonant, shibane, waa 21-ka erey oo aan ahayn shaqalka midkood, haddii uu ku dhamaa ka horeeyo y-da, y-da waa tuuraysaa, kadibna waxaad ku daraysaa ies si aad plural ama jamac uga dhigto. Tusaale ahaan, baby, Baby, y-da waxaa ka horeysa b, b-da waa consonant ama waa shibane. Wuxuu isku bed y-da ayaa tuuraysaa, ies ayaad ku daraysaa, wuxuu noqonayaa babies, babies. Baby waa cunuga marka uu dhasho, babies waa caruur yaryar oo hadda dhalato badan. City, city waxay noqonaysaa cities, cities. City waa magaalo, magaalooyin. Hobby, hobby waa hiwaayad ama waxa qofka uu jecel yahay in uu sameeyo waqtiga uu firaaqada leeyahay. Waxay noqonaysaa jamaceeda hobbies, hobbies. Lady haddii la yidhaahdo waa marwo, ladies waa marwooyin. Story, story waa sheeko, jamaceeda wuxuu noqonayaa stories, stories. Candy, candy waa nanac, jamaceeda wuxuu noqonayaa candies, candies, nanacyaal. Factory, factory waa warshad, factories, factories, warshado. Country, country, waddan, countries, countries, wadamo. Kitty, kitty waa yaanyuurta oo dhasha ah ama cunuga yar oo yaanyuurta. Jamaca wuxuu noqonayaa kitties, kitties. Company, company waa shirkad, companies, companies waa shirkado. If a vowel is before the y, haddii uu vowel kasoo hormaro y-da, vowelna waa shaqal, waa shanta eray ee a, e, i, o, u. Shantaas midkood hadduu y-da kasoo hormaro, just add s, s keliya umaad ku daraysaa. If a vowel, haddii uu shaqal, is before, uu kasoo hormaro, the y, y-da, just add s, s keliya ku dar. Tusaale ahaan, boy, boy wuxuu noqonayaa boys, boys, sababtoo ah y-da waxaa ka horeysa o, oodana waa vowel ama waa shaqal. Tray, tray waxay noqonaysaa trays, trays. Tray waxaa la yidhaahdaa waa shay ballaadhan oo jambiye gaagaaban oo saxan ama dhalo ama sidaas oo kale ka samaysan. Badanaa waxaa la saarsaaraa cuntooyinka iyo alaab badan marka aad qaadayso ayaa la dul saaraa. Marka tray kaas ayaa la yidhaahdaa. Monkey, monkey waa daanyeer, monkeys ayuu noqonayaa, monkeys. Toy, toy waxa weeye boombalaha carruurta ay ku ciyaaraan. Toys, toys ayuu noqonayaa markaas jamciisa. Key, key waa fure, keys, keys ayuu noqonayaa. Day, day waa maalin, days, days waa maalmo. Journey, journey waa safar, journeys, journeys, safaro. Donkey, donkey waa dameer, donkeys, donkeys waa dameero. Valley, valley waa dooxo, waa meel u dhaxaysa in laba buurood ama dhul ee god ah oo dooxa ah ayaa la yidhaahdaa valley. Jamaceeda wuxuu noqonayaa valleys, valleys. Chimney, chimney waa meesha uu qiiqa ka baxo ama qaaca uu ka baxo. Badanaa guryaha marka la dhisayo oo guri si casri ah inta loo dhiso jikada guriga lagu dhex dhisayo, waxaa loo sameeyaa chimney ama meel uu qaaca ka baxo. Marka chimney waa meesha uu qaaca ka baxo. Jamciisa wuxuu noqonayaa chimneys, chimneys. Singular nouns ending with f, magacyada mufradka ah ama kelida ah ee ku dhammaanaya f or ama fe ama fe ku dhammaanaya, drop the f, f-ta ayaa tuuraysaa, or the fe, fe da ayaa tuuraysaa hadduu fe ku dhammaado, and add, waxaad ku daraysaa ves, ves ayaad ku daraysaa. Tusaale ahaan, knife, knife waa mindi, fe ayay ku dhammaatay, fe da ayaa tuuraysaa, waxaad ku daraysaa Ves, waxay noqonaysaa knives, knives, mindiyo. Life, life, nolol. Lives, lives, jamaceeda waa saas uu qormaa. Leaf, leaf waa caleen. Jamac waxay noqonaysaa leaves, leaves, caleemo. Half, half waa badh ama waa nus. Jamaca wuxuu noqonayaa halves, halves. Calf, calf waxa weeye waa weyl ama lo'da marka ay cunug yar dhasho, cunugaas ayaa la yidhaahdaa calf. Wuxuu noqonayaa calves, calves, weylo. Shelf, shelf, shelfka waxa weeye dukaamada meelaha alaabta ay saarsaaraan oo isdul saarsaaran, meelahaas khaanadahaas ayaa la yidhaahdaa shelf. Jamaca wuxuu noqonayaa shelves, shelves. Scarf, scarf waa garbasaar. Jamaca wuxuu noqonayaa scarves, scarves. Sidoo kale ereygan s keliya haddii lagu daro, dictionaryyaasha qaar ayaa s keliya ku dara. Marka sidaasna u baro oo sax ayay ku noqonaysaa sidaas. Thief, thief waa tuug. Jamaca wuxuu noqonayaa thieves, thieves. Wife, wife waa xaas. Jamaca wuxuu noqonayaa wives, wives. Wolf, wolf waa yeyda, waa xayawaan oo eyga u yar eg laakiin ka yar weyn oo ka xoog badan. Waxaa la yidhaahdaa wolf. Wuxuu noqonayaa jamaciisa wolves, wolves. Hoof, hoof waa qoobka oo xayawaanka lugtooda meesha ugu dambeysa ee qoobka la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa hoof. Jamaceeda wuxuu noqonayaa hoofs, hoofs. Marka ereygan isagana s keliya haddii lagu daro, jamaciisa saas waa looga dhigi karaa, oo ereygaas scarf iyo hoof labada noocba waa looga dhigi karaa, ama ves baa lagu dari karaa ama s baa lagu dari karaa. Marka sidaas ula soco. Loaf, loaf waa jab rootiya. Wuxuu noqonayaa jamaciisa loaves, loaves. Some nouns don't change. Magacyada qaar isma bedelaan. They are singular, mufradkooda ama kelidooda, and the plural form, iyo qaabkooda oo jamaca ah, are the same, waa isku mid. Tusaale ahaan, sheep, sheep waa lax ama ido. Pluralka ama jamaca wuxuu noqonayaa sheep, sheep, isma bedelayo. Fish, fish marka uu keli yahay waa fish, marka uu jamac yahayna waa fish, isma bedelin. Aircraft, aircraft waa diyaarad. Aircraft jamac markay tahayna isma bedelin. Deer, deer waa deero. Jamac markay tahayna waa deer, isma bedelin. Marka kuwan isma bedelaan, badanaa waxay u badan yihiin xayawaan. Irregular nouns, waxaa jira magacyo oo aan sharcina raacin ama xeerna aan raacin. Kuwaas ayaa la yidhaahdaa irregular nouns ama magacyada aan caadiga ahayn. Tusaale ahaan, man, man, nin. Marka jamac laga dhigayo, men, men ayuu noqonayaa. Woman, woman waa haweeney marka ay keli tahay. Jamac marka ay tahay, women, women ayay noqonaysaa. Child, child waa cunug. Children, children waa caruur. Ox, ox waa dibi. Oxen, oxen, dibi ayay noqonayaan. Foot, foot waa cag, cagta ee dhulka la dhiga ee lagu socdo. Feet, feet, cago. Person, person waa qof ama shaqsi. People, people, dad. Mouse, Mouse waa xayawaan jiirka u eg oo laakiin jiirka xoogaa ka yaryar. Jamaca wuxuu noqonayaa mice, mice. Sidoo kale mouse waxaa loo yaqaanaa bahashan ee computerka lagu hago ee gacanta lagu qabsado. Xayawaankaas iyo iyada way isu yar egyihiin oo way isu qaab egyihiin, marka xayawaankaas ayaa loogu magac daray. Tooth, tooth waa ilig. Teeth, teeth waa ilko. Louse, louse waa injir. Jamaca wuxuu noqonayaa lice, lice. Cashirkii maanta intaas inoo joogo. Inta aanu ku kulmi doono cashirkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.